Guurka leetaas guta gadaalaan ka gartee, gadaalaan ka gartee.
Wow, hey DJ, waxay dheheen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawashadan daabana meel walba joogta Soomaaliya oo idil inta muslimiinta dhammaan waa islaamiina meel walba joogtiin. Waa hee saaxiibkiina Deeq Diamond. Maanta waxaa joognaa the one and only aan aaminsanahay, my legend, my garabkayga, ninka keliya fanka igu dhiirigeliyey inaan micnaha fanaan noqdo, ninka igu dhiirigeliyey, Super DJ Gedi, alfanaan Super DJ Gedi, the one and only. Koley faan waan ka dhan yahay, hal iyo laba ma ahin, wejigiis manigu cusbo. Waxaad arkaysaan waxaa waaye coming soon waaye. Hadda almost finish waaye, wuu dhameeyey, waayo maalmaha dhan ayuu ku mashquulsanaa muusigan. Waa heestii hore aad u daabateen, Jecelka Saan Miya, ayuu micnaha ayuu muusigada ii tumay. Haddana wuxuu ii tumayaa oo ii tumay micnaha oo ku mashquulsanaa oo soo gabagabeeyey heestii ah Gadaalan Ka Gartee. Marka waxaan rabnaa galabta wuxuu ugu wacay inuu itijaabiyo sida qaabkii loo qaadi lahaa, haddii fortema baxo inuu qabto, haddii micnaha oo fasaxanahay inuu micnaha waa saxan tahay dhaho, maadaama oo micnaha aniga fanaan cusub ahay oo fanka ku cusbahay. Marka waxaa rabaa in DJ-ga kole asiga i qabto, haddii khaldanahay khaladkayga oo iga qabto, haddaa saxanahay saxa oo saxitaankaygana ugu saxo. Marka DJ, bal soo dhowow, heesta maxaa leedahay?
Track Diamond.
The one and only.
Welcome to Super G Production, man.
Yo, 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 I'm back. Yeah, I'm welcome.
Salaamaya asxaabta ku xiran
Blue Star, Blue Star Media.
Star Media.
Ah.
Aad iyo aad aan salaamaya.
Fadlan Subscribe saara, like saara, share dhaha. Haddan keli mar keliya maaha Super Gedi, marar badanaa soo booqan doonaa, waa imaan doonaa, waa stuudiyeyna. Codqabash hadday noqoto music tumis, wax walba waad ka helaysaa. Marka welcome guys. Marka DJ, ay maxaa leedahay?
Aad iyo aad.
Okay, hadda waxaa leedahay heesta waa soo gabagabay micnaha.
Muusikii waa soo gabagabo.
Gabagabo.
Heesta waa inuu fanaanka Jack Diamond uu soo bandhigo.
Keliya waxaa la sugayaa Diamond oo micnaha Talentkiisa la soo baxo.
Yaa banaanka uu soo dhigo.
Okay, maadaama aan fanaan Alxabiib Sharaf Xabiib, nin ugu weyn ugu qaaliyaha ama Ata legend aa taageero oo heesiis aan jeclahay, marka inaan qaado aan go'aansaday.
Legend.
Marka dad diyaar ahay, koley laxankan waan hayaa, horena u dhageystay, maadaama haddana inaan qaadana aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad u faraxsan tahay.
Keliya adaa ku sugaya inay fasaxdid.
Wallaahi bilaahi, aniga horta heesaha Xabiib Sharaab qaali yihiin, kow dheh.
Haa, dhedhel muku dhiibaya dheh.
Yaa.
Dhedhel miyuu baxaya agteeda?
Laakiin testa lagu marsiinaya.
Tijaaba aman amaano.
Inkastoo beatka shaqa yar ay u laaban tahay.
Haa, wili wax ku dhiman.
Testa lagu marsiinaya.
Diyaar ahay, haddii ka bixi waayo waxaaga waa iga heesi kartaa, makaaga xanaaqahay micnaha, laakiin aniga isku waa ahay because aniga aad u taageera Xabiib Sharaaf Xabiib. Haa.
Alright.
Be ready guys. Anigoo gargaare garabkeeda ahaade, anigoo gargaare garabkeeda ahaade, gafinay gashay oy gacalbeen wadatee, gadaalaan ka gartee. Gafinay gashay oy gacalbeen wadatee, gadaalaan ka gartee.
Guurka leetaas guta gadaalaan ka gartee, gadaalaan ka gartee.
Waaw, ay DJ waxay dheheen anu kale waa cabsaya, cabsiya u jirtiye. Heesta ma kasoo baxa mise waxaa waaye sidii la rabay ma soo bixin?
80 ku siiyey.
80 siise.
Ah, 80%.
Taageereyga raba ani inay dhahaan 90 100.
20-ka iyaa
Inay igu daraan micnaha, maadaama DJ-ga, because DJ waxyaaba badan oo jira, qaladaad badan oo idiga fahmi karin. Kole marka waxaa laga yaabaa qof kamid ah taageeraha in mees micnaha oo ka helay ama ay ka gadmatay, laakiin se DJ-ga wax badan oo qalado badan jiro ana arki karin oo as arkaayo. Insha Allah wixii dhiman asiga micnaha aan dhamaystir doono. Okay, maanta barnaamijkeena ugu weyn waxaa waaye waa heestii Gadaalan Gartee aan soo wadaa, waa coming soon. Waa fahantiin omlena, almost finish waaye. Keliya inaa cod qabashada tijaabada maantaan galay. Kole DJ-ga asaan karbaa 80% oo dhaha, 20-ka dhimanna waxaa waa caawa dhan oo celcelinaa micnaha, fahante?
Shaqa ii taalo.
Ah, 20-ka dhiman caawinay dhimis adaa kaa rabaa micnaha, because haddii aad 20-ka iga reebatay inaa igu dartid waaye.
Dhib ma laha.
Weli waxaan daawanaysaa Blue Star Media qaybteeda Soomaaliya. Waxaa leedahay qayb kale Ingiriiskaas hore idinku sheegnay, waa Deeq Diamond, waa ninka u xilsaaran qaybta Soomaaliga. Waxaana maanta soo booqanay DJ Super Gedi. Waxaa ku sugnaa stuudiyaha DJ Super Gedi. Marka nin walba oo fanaan ah ama fanka oo xiiseynayo oo jecel inuu fanka micnaha oo horumarka gaaro ama oo cabsi u jirtiye, heesta ma kasoo baxa mise waxaa waaye sidii la rabay ma soo bixin?
80 ku siiyey.
80 siise.
Ah, 80%.
Taageereyga raba ani inay dhahaan 90 100.
20-ka iyaa
Inay igu daraan micnaha, maadaama DJ-ga, because DJ waxyaaba badan oo jira, qaladaad badan oo idiga fahmi karin. Kole marka waxaa laga yaabaa qof kamid ah taageeraha in mees micnaha oo ka helay ama ay ka gadmatay, laakiin se DJ-ga wax badan oo qalado badan jiro ana arki karin oo as arkaayo. Insha Allah wixii dhiman asiga micnaha aan dhamaystir doono. Okay, maanta barnaamijkeena ugu weyn waxaa waaye waa heestii Gadaalan Gartee aan soo wadaa, waa coming soon. Waa fahantiin omlena, almost finish waaye. Keliya inaa cod qabashada tijaabada maantaan galay. Kole DJ-ga asaan karbaa 80% oo dhaha, 20-ka dhimanna waxaa waa caawa dhan oo celcelinaa micnaha, fahante?
Shaqa ii taalo.
Ah, 20-ka dhiman caawinay dhimis adaa kaa rabaa micnaha, because haddii aad 20-ka iga reebatay inaa igu dartid waaye.
Dhib ma laha.
Weli waxaan daawanaysaa Blue Star Media qaybteeda Soomaaliya. Waxaa leedahay qayb kale Ingiriiskaas hore idinku sheegnay, waa Deeq Diamond, waa ninka u xilsaaran qaybta Soomaaliga. Waxaana maanta soo booqanay DJ Super Gedi. Waxaa ku sugnaa stuudiyaha DJ Super Gedi. Marka nin walba oo fanaan ah ama fanka oo xiiseynayo oo jecel inuu fanka micnaha oo horumarka gaaro ama oo fanaan noqdo, waa inuu kusoo dhawaada stuudiyan heesaha raabka, haddii ay naqalad hip hopka, haddii naqalad heesaha caadiga ama xamariga. Adi anyway, heeska bad maarata ama in lagu tumo qalab baa yaala, wax maqan malaa micnaha. Heesaa rabtaa waa lagu tumaa. Marka taageerayaasha, asxaabta dhammaan Soomaali weyn idin fanka kuwa xiiseeyaan, fanaaniinta dhammaan inta Soomaaliya joogto, haddii dal iyo dibad in meesha jirtid, number oo leeyahay, WhatsApp oo leeyahay, waa kala xiriiri kartaa. Kole WhatsAppka DJ kora shaashada qor karnaa.
Aad iyo aad.
WhatsAppka shaashada kugu soo qoraynaa, DJ waa kala xiriiraysaa. Hadda cod qabasho u baahatid, haddii oo wadan kale aad joogtid, dibadda oo kale ku nooshahay oo music u baahatid, hab alaala hab abkiirta lagu tumaa. New waxaa la maxaa tiri, new style ale maada micnaha ma wixii hore ma ahan.
The power of new generation.
The power new generation.
The power of new generation, yeah.
Aan makari xogaan kusiya.
New film production.
New film production oo DJ leeyahay. Kole Badar la cunaa iska wada hataa ma ogi.
Yeah, new film production.
Kole wax war le kole ninkii fahmayo Ingiriisi qaan asaa fahmayo. Aan Soomaaliyan ka eer Soomaaliya ahay ma fahmi karin, fahanta. Maantana barnaamijka ugu weyn wuxuu ahaa DJ inaan soo booqano oo testi galo hees ani qusaysa oo micnaha ani lagu talagalay in la sameeyo. Heestan anaan doqday, waayo gabar ayaa xiriir lahayn, marka xiriir oo beena ila waday. Kadib DJ-ga umaaday anigoo canaa calaayo, wuxuu dhahay marka hees aan micnaha aan kuu sameynaa, fanaan aad taageerta ma jirtaa? Maxaa dhahay anad hees oo diyaarsan meesto, laxan iyo erey meesto, laakiin fanaan aad taageera jire, fanaankaas le asila hees iig sameey. Wuxuu ii dooqay Gadaalaan Gartee. Marka hadda Gadaalaan Gartee marka koley waa aragteen, testigii waa galay. Marka waxaa leenahay siyaas iyo nabadgelyo asxaabta meel walba joogtaan.
Cabsadii guurka leetaas guta gadaalaan ka gartee, gadaalaan ka gartee.